Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada sida tooskaa nooga daawanaysay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan shaashada telefishinka. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa ala oo barnaamijka idinla socodsiiya, sidoo kalena halkan idinku soo diyaariya. Qodobada aad caawa barnaamijku hadduu Eebba weyne raalli ku noqdo ku daawan doontaana waxaa ka mid a: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in aysan jirin kulamo la isugu imaan karo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale dalka Soomaaliya guud ahaantiisaba. Arrintaasoo la sheegay inay ka dhalatay kadib cudurka COVID-19 oo la sheegay inuu si heer sare ah markii labaad uu soo laba kacleeyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aan la qaban karin, mamnuucna ay tahay kulan ay maalinta Jimcada ku baaqeen Midowda Musharaxiinta Soomaaliya inay banaanbax dadka reer Muqdisho ku sameeyaan halkaasi, iyadoona arrintaasi ay uga soo horjeedaan xukunka ka dhammaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona sheegay in arrintaas ay waddan leeyihiin sidii shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiintuba ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan doorashada Soomaaliya oo dhowaanahanba muran badan uu ka taagnaa. Balse dowladda ama xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa-id wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasiiro ay ku weheliyaan amniga iyo caafimaadku ay ku qabteen Muqdisho ay ku sheegeen inaan gebi ahaanba la qaban karin kulamo isugu imaatina, banaanbaxaasna uu mamnuucba ka yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale shirkaa jaraa-id ay wasiiradu qabteen ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo laga duulayo sidii looga baaqsan lahaa faafitaanka cudurka COVID-19, shaqaalaha dowladda Soomaaliya gebi ahaantoodaba la fasaxay ilaa iyo amar dambe. Sidoo kale waxaad maqli doonta, aad ku daawan doontaan barnaamijka, muddooyinka u dambeysaba deegaanada ama ismaamulka Mandheero deegaanada hoos yimaada waxaa ka kusoo laalaabanayay dagaal beeleedyo u dhexeeya dadka walaalaha ee deegaankaasi ku wada nool. Haddaba mid ka mid a hay-adaha ka shaqeeya nabadgelyada iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee ismaamulkaasi ka jirta oo lagu magacaabo SMDC ayaa waxa ay kulan looga hadlayo sidii nabadgelyada la isaga kaashan lahaa ay ku qabatay magaalada Mandheera ee xarunta u ah ismaamulkaasi Mandheera. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan, Kismaayo ayaynu aadi doonaa. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimada u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee Kismaayo ayaa waxa uu soo bandhigay quwadda iyo awoodda ay leeyihiin dhalinyaradu haddii ay isku dayaan inay bedelaan jawiga ay markaas ku jiraan, oo ugu horeyso inay ka baxaan shaqo la-aanta baasan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku sugan gebi ahaantoodaba saameynta ballaaran ku yeeshay. Wiil dhalinyaro ah oo dabcan barnaamijka Codka Barbaarta ee TV ka baxa lagu wareystay ayaanu soo qaadan doonaa, kaasi oo waxyaabo badan dabcan ka sheegay inuu isbeddel ku sameeyey noloshiisa, isaguna uu shaqo abuur baasan naf ahaantiisa u sameeyey. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka xaafadda lagu magacaabo ADC ee bartamaha magaalada Gaarisa ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la-aan baasan, iyagoona baaq u diray mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa hogaamisa. Ugu dambeyntiina barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaad ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka STN Somali TV, isagoona kulankaasi kaga sheegay in wasaaraddiisu ay waxyaabo badan ka qabatay la dagaal dabcan la dagaalanka dadka guraya geedaha iyo sidoo kale dhirta kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku taala. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay wax badan ka qabteen la tacaalidda cimilada isbedbedelaysa ee caalamka gebi ahaantiisaba dabcan saameynta ballaaran muddooyinka ugu dambeysayba ku haysay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga STN intuu hawada ku jire. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho. Jir jaraayadoo si wada jira magaalada Muqdisho uu qabteen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayay uga digeen shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan iyo isugu imaatin dadweyne sababo la xiriira saameynta adag ee uu dalka ku yeeshay cudurka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeysaba laga dareemayay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiire ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay si wada jira u sheegeen in dadka shacabka, in dadka Soomaaliyeed ay uga digayaan inay isugu yimaadaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan dabcan.
Kulamo lagu muujinayo ama banaanbaxyana aan lagu qaban karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale shirkan jaraa'id waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba warbixinadii ugu dambeysay ee shirkaa jaraa'id ay wasiiradu ka sheegeenna kusoo dhawaada.
Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meeli joogaan. Shilay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhamaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo hogaaminaysay wasiirka caafimaadka, wasiir Fuusiya Abikar Nuur, iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaadiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska bedelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxida tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qabo. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaasa. Dhammaan go'aamadan waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambeyn, adna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin.
Wacyigelinta iyo soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee waddanka ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii iyo meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadoodii dhinteen oo aanan la register garaynin. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhigo, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu waddanka soo galo. Soomaali badanaa kor yacni noogu timaada dibadda, kuwa badan waa safraan, dad ajnabiya waddanka soo gala. Waxaa noo socdo baaritaan ay naga caawinayso hay-adda caafimaadka adduunka in la ogaado viruska noociisa inuu isbedelay suu yahay. Waxay qaadan doontaa waqti. Waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelino, sidoo kaleeto la adkeeyo inaanan shirar iyo meelo buuqa la isugu tegin, shaqaalaha la fasaxo.
Meelihii goobihii lagu kulmaayey laga soo saaro ama awaamiir tiro badan oo isdaba joog ah si loo xakameeyo cudurka. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waxaa kaloon ugu hortegi doonaa, haddii Alla idmo, oo mar dhow imaan doona waddanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha horumarinta leh, waa frontline workers, ama caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ama immigrationka ama warbaahintoo kaleeto, qaybaha ugu nugul inuu cudurka ku dhaco, dadka waaweyn, dadka xanuunada zaa'idka qaba. Dib ayaan qorshaha idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in la kala dheeraado, in shirarka iyo meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in af xirka la qaato, gaadiidka la raacayo, meelaha la tegaayo inay noqoto meel xakamaysan. Waxaan ku dadaalaynaa mar walba bulshada sidaan uga wacyigelin lahayn iyo inaan mar walba usoo gudbino xaaladaha meeshay marayaan.
In aan yarayna muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisayay caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo riboortka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey, iyo intii kale wasaaradaa oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka intoonaba waxaan ku dadaalnaa badqabka bulshada ayaa mas-uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii wax la khuseeyo, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiire ugu horreysay sida u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan badqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad amaadsantahay.
Laba su'aal inaan weydiiyo wasaaradda amniga wasiir ka tahay. Maalinta Jimcaha banaanbax weyn bay bulshada mucaaradka iyo xukuumadda Muqdisho. Maxaa idin qorshaysan? Muxuuse saameyn ku yeelan doonaa gobolkiina? Mise aaminsantahay inuu dadkuna soo banaanbaxaan dastuuriga inay xaq u leeyihiin?
Horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlayo maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado, dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku oo nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto. Saas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burinow. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaraddeena wax la soo xiriira ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay kamid tahay is-arga guud iyo isu-imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qaban ma jiraan, laakiin aniga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadeyna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu-imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshada isu-imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaasunba qayb ka yahay. Aada umadsanta.
Marka ma dhahayna ayaa mudaaharaad?
Mudaaharaadka ma hadlaysa si gaara, isu imaad bulshoo dhan baaba la diidan yahay.
Wuu jiraa, way ballan qaadeen oo alaabyo markii ma dhacaya
Annaga sideeda baan kugu celino, cid na tiri waa mudaaharaadina ma jirto. Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cid nala soo xiriirto mudaaharaad wadaan jirto. Marka ma rabno annagu suuqa waxaan ka maqalnay wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaara oo annagu mudaaharaad uga hadlayno ma jiraan.
Wasaaradaha wasiiradaha, dabcan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jiray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona shir jaraayadoo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabteen ka shaaciyey in aansan jirin Wax isu imaatin ah oo la isugu iman karo goobaha ay dadku dabcan inta badan ay ku kulmaan, iyagoona ka digay in banaanbaxa ay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay qorsheynayaan inuu maalinta Jimcaha ee soo socoto, hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdo, uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay arrintaasi ka foojignaadaan, dabcanna aysan sii baahinin ama sii faafinin cudurka COVID-19 oo muddooyinka u dambeysaba la sheegayay in gudaha dalka Soomaaliya uu markii labaad sarakac ballaaran uu sameynayo. Waagaag, markana haddii aynu aadno magaalada Mandheera, muddooyinka u dambeysaba ismaamulka Mandheera deegaano hoos yimaada waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo deegaanadaasi wada dega, iyadoona markii u dambeysay ay dowladda dalkani Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, culamo udiinka iyo sidoo kale aqoon-yahaniinta kasoo jeeda ismaamulkaasi iyo qaar ka tirsan beelaha walaalaha ee deegaanada ku dagaalamayay ay soo dhexgaleen arrintaasi kuna baaqeen in gebi ahaanba dagaalkaasi la joojiyo. Ayaa waxaa maanta hay-ad lagu magacaabo SMDC oo ka shaqeysa arrimaha nabadgelyada ay ku qabatay seminaar arrimahaasi looga hadlayo, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mandheera. Sidoo warka noogu soo diray ama warbixintan uu noogu soo diray wariyaha STN uga soo warramay ismaamulka Mandheera, Maxamuud Lafagari.
Siminaarkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SMDC ayaa lagu qabtay magaalada Mandheera, waxaana siminaarkaasi kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan sida ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo weliba ururka naafada ismaamulka Mandheera. Kulanka oo looga hadlayay sidii xal waara looga gaari karo dagaalada ahliga ah ee in badan kusoo noqnoqday ismaamulka Mandheera ayaa hay-adda SMDC ay ku ogaanaysay aragtida bulshada ee ku aadan halka uu dhibka ka jira iyo weliba sida xal waara lagu gaari karo. Bulshada ismaamulka Mandheera ee siminaarkaasi ka qayb gashay siday u arkaan in xal waara oo kama dambaysa looga gaari kara dagaalada ahliga ah ee ismaamulka Mandheera kusoo noqnoqday? Waa kuwan qaar ka mid ah oo iyagu kulankaasi ka hadlay.
Maxaa keenay dhibaatadan oo aasaas wey? Waa laga dhawaaji, in badan waa laga dhawaaji. Waxaa ugu aabba ka ah cadaalad darro. Maanta ma adduunyo waayo, berina aakhare waayo. Arrintan qaboobi la'san meel unbay lugta kula jirtaa. War ardaal qabiil ma laha, billah calaykum, ardaal qabiil ma leh. Ninka waxaa leynaa hal meel ha loogu soo jeesto. Qofka mas-uulka laga dhigaaya ma ahan qof mas-uuliga dhigtan oo soo istaagay in laga dhigta maaha. Qofka mas-uuliyadda la siinayo, sida shareecadeena ay qabto, waa qof lala raadsaday, kaasaa cadaalad keeni kara.
Waa gacanan ku siina horta Star FM. Haddii maanta aada isku keenteen odayaalkan maahayna, midda damba haddii Ilaahay yidhaah wixii Mandheera laga doortay kulli keeno, dhibka inay ayaga kow ka yihiinna ha loo sheega dadweynihii, odayaalkii iyo maamooyinkii yaa u sheegaya dhibka annaga nahay idinkaa noo keeni hala dhaha. Laakiin haddana mid walba midka kale dusha marsada, lama taaban kara, lalama hadli kara, MPgayga aan dhah, kii kale aas dhah MPgay lalama hadli kara, dhib waaye. MPyaalka, kansaliinta, dadkii la doorana oo boxka loo istaagaa ha loo dhiga semina, ha loo sheegay dhib ka jira oy dadku iskugu soo noqonayeen, ayaga inay kow ka yihiinna ha loo sheegay.
Nabadgelyada haddii la rabo in xal laga gaaro, wixii shuruudoon la dhigay, a good example kii hadda Sheekh Cumar noo yaash, taas ha laga soo baxa, 100% hala saxa. Dowladda, shicibka, wixii la saaray ha laga soo kala baxa. Inay xal la helaa in kale markaan waa arkaynaa.
Generationkii hadda soo baxay, youthkii soo baxay haddii oo waxa loo sheegi lahay arrinta laga reebi lahay, isagin dabcadii la bari dabcadii. Ana odigeyga shaqay raadinaya, odigeyga sidaana, odigeyga dagaal geli. Anagu waxaan noqonay waa dad jaran jaran la isticmaalay oo marka meesha lagu gudbin laga tagay, wa markii dagaal jirina loola yeeraa. That's the only youthka lagu isticmaalay. Haddana aqli waan yeelanay, youthkii waan tashteen. Ana nin oo magaaladan, just example, Mandheeraan ku dhashtay, nin oo magaalada naga mid ahayn haddii oo doorasho ma la odi keen ma qoyl dooranay. Waxaana aan ballan qaadnay inaan odayaal oo dhalinyar dhan isqabsan oo qabiil walba isqabsan oo hal qof annaga magaaladan ka dhashtay oo naga mid yahay inuu aan la shaqayn doono. Asante sana, wabillahi tawfiiq.
Annaga hooyooyinka haddaan nahay magaalada Mandheera, safartaana inta mid naloo keeno dhisa nala yiri oo siyaasi ah, mid haddii la sameeyo waa lagu reynaa. Mid lagu reyna maxaa waaye? Siyaasi meeshiisa dhib aas ka dhaca, jiifka iyo siyaasigaasa jeelag bingada lagu soo taago qardad, ayagaaba cabsan dooneen. Haddii bambarasays iyo madaxa dadka laga salsalaaxo, waxba run ma soconayso, runna ma jirto. Sidaas maada Mandheera si kaloo lagu xakameyn kara ma laha.
Haddii Ilaahay aan ka cabsano oo qofka dhinta, qofka la dilo dhiiggiisa 100 geel haddii la bixiyo oo sidooda haddii la bixiyo, dadka xoolahaas way xanuujinayin. War xoolaha ma bixin karna maalin walbe, nimiyow aan dhiiggan dilkan aan joojino. War ninka haddii la dhaha ninka nin dilo 100 geel asigaa laga qaada keligiis ama asigaa la xiraa haddii la dhaha, qof qof dila maa jiro, waa la xisaabtami lahay. Laakiin qofka waxaa la leeyahay hore soo dil, toban toban aan u kala bixinaynaa, 10 raayoodaan aan toban toban shilin u bixinaynaa, soo dil. Maxay tahay dil? War dhiig muslim oo la gala, Ilaahay subxaana wa tacaala wax adduunkan iska neceb yahay ma laha, aakharna cadaabaa lagu waaraya. Waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ilahay dhahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan maala goodin a u taalla. Marka ani waxaan leeyahay aan Ilaahay u noqono. Xalka waxaa isku jira kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed. Haddii la waaye, saanu bay balaayo u taagnaani, saanu baa dhib u taagnaana, saanuna dulli loogu jiraa, aakhara beel iyo adduun beela laiskula jiraaya.
Khilaafkeen waxa u baxeen waxaa waaye meeshii la isu qabsaday markii wax dhacaan inta laisu yimaado, wardiyo maxaa dhacay, maxaa la isu qabsaday, lama dhaxay, bas nabadgelyo qaata, nabadgelyo qaata, la waa laka tagay. Cudurkii waa taagay. Cudurkiin meeshii oo laga bilaabay khilaafka laga soo bilaabay, ka bilow Kenya ka soo bilaabatay ilaa lama galin. Wax horta khilaafkeeda un dhammaanayni horta waa saas. Haddii la dhex galo, hoos loo dego, waxa horta waxay ka bilaawdeen laho oo meeshii hoos la tago oo qofkii qaladkaa bilaabana oo qalad la saaro oo sida xeerka la kala qaato oo wax hagaagaan, waxaan u malaynaa qaladka waa yaraan u malaynaa.
Waxaa keenay dhibka wax cadaalad la yidhaahaanan jirin. Masalan, Mandera County aan joognaa hadda. Mandera County waxaa jooga qabaa'il yaryaraa jooga, qabaa'il waaweyn oo majority ahna waa joogaan, kuwa minority ahna waa joogaan. Marka haddii kuwii minority ahay cadaalad aan la siinin oo laga tagay, kuwii majority ahay wax walba ay maxay ahayd ay sadbursadaan, dhibka waxa keena markaan waxaa waaya waxa la yidhaha cadaaladaan jirin. Cadaalad markii la hela ayaa wax walba ay qaboobayeen oo deganaanayeen.
Arrinta hadda la sheegaayo, muslimiinta nabad ku noolaata la rabo, haddaa in la rabo dhacdaro la rabo, marka diinteeda ma soo celin karnaa? Diintii ma la soo celin karaa? Sida diinta dadka ugu dooran lahaa ma lagu dooran karaa? Ninka garashadiisa iyo wanaagiisa iyo waxtarkiisa ma lagu dooran karaa? Moogi qabiilkeyga ugu badana meesha kan ha xumaaday, kii xumaa ha loo dili, ma lagu dayn karaa? Lacagta lagu galbado ma lagu dayn karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigi waxaa la dhahaa Ibrahim Cali Hapi, chairmanka curyaamiinta Mandera County. Naafaha iyo waxay ahaadaba in la ama lugla ama gacan la, kuwaasaan u ka mid ahay. Anigu waxaan idin baryaa idinka daarabta is dhameeya. Dadka naafaha ninkii taabt sharcigaa ii qoranani, sharcigaas waxaa ii qoran ninkii hataa i dhaha waraa gacmey waa 10 sano banaankaas curyaamintaa laga maro. Garow, Murulow, Dagoodiyow, Koonatreebow, dagaal dhaafa, qoriga dhiga, qori aan dhigno.
Waxaa la dilahaa dhibka oo dil wata nimanka la doortay. Aniga sidaan qabo, ninkii madaxdooda doonaa dhib wada, ninkaan dooranayn qabiilnimaan ku dooranaynaa. Qabiilnimada waxaa waaye, maxaad u keentay ciddaan cad dheeraad maxaad u keentay dhul aad dejisay ciddaan masan iskaga reebnaa sidii lagu aqrinaa waa sidaa. Markaad ninka madax noqdo, xaq Ilaahay lay doortay, Ilaahay fadligiisa laygu doortay, Ilaahay i doortay, muslimka Ilaahay idin waa isku ka yimid ma taal.
Waa nimanka bacmushturko ninay Nairobi ka keenayn ama Narok ama Mombasa, Mandera kaala hogaamay leeyihin. Markaas keenayna waxay kala saxiixanayeen contract, asagaa lacagtiisa ku qarash garayna oo soo gelina. Reer Mandera haddaanan weligayna iskama fiirin. Horta dadka la doorana reer Mandera ma akhrisanin miyaa? Ma isfiirina gabari wiil yaa akhristay, yaa nafaaskan ku habboon, yaa qaadi kara, yaa culays ee nin isdhan ma jirto. Wiil Eldoret ka imaaday, ani muxuu iga garana dhibkan qabo? Assemblygaasuu galay, islaantiisa iyo ilmihiis Eldoret ay jiraan, hooyadiis Eldoret ay jirtaa. Marka mushaarkiisa iyo shaqadiisa u imaaday un. Marka annagaa u durbaantumahayn, yaa waxaa noo qaban kara hala dhaha. Ma ogi abtiga ee dhalay, adeerka ee dhalay, ee dheer ka keena Mombasa naga keena, ha nagaga dhaafa.
Fadlan ha nalaga dhaafo. Ma dhan cadaalad intay jirin horumar maba gaarayn. Beenaan isu sheegayna. Wasalaamu.
Ugu dambeyn, guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii siminaarkaasi waxaa kulanka soo xiray agaasimaha amniga iyo nabadgelyada ismaamulka Mandheera, Cabdirasaaq Mukhtaar, oo kulankaasi ku masalayay dowlad goboleedka Mandheera.
Hadda culammada waa joogaan, odayaasha waa joogaan, haweenka waa joogaan, youth waa joogaane. Laba qof, saddex qof, afar qof aa lasoo bixinaa. Anaka maanta mitin saas saasaan isku imaanay, meeshaan isku imaanay, wixii magaranaysa dadka meesha imaada oo magaranaysa ee go'aankooda waa kanaa, taana magaranaysa ka war haya. Every time haddaa saa la samayn lahaa, dadkaas policy planning markii wixii la qoro oo magaranaysa sharci la qoro, wixii waa la qaadana, waxaa laga bedelaa. Laakiin dhibkeenna waa hadlaynaa, hadalka qoraalka ma tagaay, waa hadalkun baan magaranaysa ku dhamaani, sheekadaan magaranaysa meesha ku dhamaani. Haddana mar kale haddaan isku imaane koo markaas la bilaaba haddana. Markaasaa bedelo wixii qoraal aan ka dhigno, qoraalka national government, county government oo stakeholders oo hadda politicians, dadka siyaasi inaa loo geeyo. Go'aankeena saas waaye. Waxaas magaranaysa haddaan ugu caawin kartaan ugu caawiya, waxaas haddaa bedeli kartaan bedela, ileen saasaan qabnaa dhaha. Ileen sharciga aad arkaysiin oo Kenya waa ummaddan baa soo saartay mooyaan, sharka oo wax oo London laga keeno mise America laga keeno ma ummaddan baa magaranaysa laga soo ururiyey sharcigaas. Haddana wax waa ka taaban kartaa, waa kitaab Qur'aan maaha, xadiis maaha, waa wax waa laga bedeli karaa. Marka ani intaasaan ugu baxayaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaadaan leeyahay. Marka shirka hadda waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagr, warbaahinta Star, Mandheera.
Waa u mahadsan yahay Maxamuud Lafagari ayuu ahaa warbixintaasi ku saabsanayd seminaar lagu qabtay magaalada Mandheera, kaasi oo looga hadlayey nabadgelyada iyo sidii dadka walaalaha ee ismaamulkaasi wada degani ay ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo buuxda iyo xasilooni dhanka ammaanka, iyadoo muddooyinkii u dambeysay uu deegaanadaasi kusoo laalaabanayay dagaal beeleedyo ka dhacayay deegaano hoos yimaada magaalada Mandheera. Waagaag, weli waxaad daawanaysaan bandhiga barnaamijka Bandhiga STN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada caasimadda Nairobi. Markana aynu aadna Kismaayo. In dhawaalaaba waxaa lagu celcelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ma haystaan shaqo abuur, sidoo kalena ma haystaan dowlad ka caawisa in ay helaan shaqooyinka ay markaasi u baahan yihiin, sidoo kalena ay uga soo baxeen jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa wax ka soo bartay jaamacadaha dibadda. Haddaba wariyaha STN uga soo warama magaalada ama ismaamulka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee Kismaayo, Cabdirasaaq Africa, ayaa waxa uu la kulmay wiil Soomaaliyeed oo magaaladaasi shaqooyin kala duwan ka qabta, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ku dhaliyey inuu farsamada gacanta iyo sidoo kale waxyaabaha kale uu ka shaqeynayo inuu qabto dabcan gundhiga u ahaa. Wuxuuna sidoo kale ka sheekeeyey, dhalinyarada Soomaaliyeedna ku booriyey inaysan suginin in ay wasaarad ama sidoo kale dowlad u shaqeeyaan, balse ay qabsadaan waxna ay bartaan ka mid a xirfadaha gacanta laga qabto si ay ugu maareeyaan noloshooda dabcan inta ay nool yihiin. Wariye Cabdirasaaq Africa oo wiilkaasi dhalinyarada la kulmay ayaa warbixintan noo soo diray.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, adiyo TV-ga STN iyo kaamiramanka, waa mahadsantihiin. Niyo magacayga waa Aamiin Muuse. Waxaan ku dhashay caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddii aan nolosheeda kaaga waramo, magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo barbaaray oo anigoo yar leegeeyey, alxamdulilah. Maasha Allah, haddii nolol qurux badanaa kusoo barbaaray magaalada Gaalkacyo, aana ka imid muddo dhow. Ilaahay kuma darnaadee niyow, Meeshaan kusoo waxbartay, hadday noqoto diin iyo maadi intaba iyo dhan farsamaba, waxbarasho oo dhankaas kusoo bartay. Alxamdulilah, heer fiicanna waan ka gaaray. Niyow, Kismaayo waxaan imid 2014-kii bishii lixaad, iyadoo 21 marayso haddii aan khaldanayn. Niyow, Gaalkacyaa kusoo barbaaray, alxamdulilah. Maadiga iyo insha Allah iyo diintaba intaba Gaalkacyaa ku bartay. Waxaa kuusii dheer shaqo oo ah farsamo gacan, taasoo ah faryaamo. Niyow, anigoo dugsi dhiganayo ayaa waxaa igu dhalatay in aan barto dhan maadina u kaco, iyadoo culeysyo fara badan waaga uu jiray ay ahayd waqti aan hadda aana dhaweyn. Ilaahay kuma darnaaday, maadiga markii aan galay meel fiican aan ka gaaray. Waxaan dhigan jiray iskuul la dhaho Cumar Samatar oo Gaalkacyo ku yaala. Iskuulkii sidaan u dhiganayay waxaa igu dhalatay inaan noqdo qof shaqaysto oo waalidkiisa gacan qabto, iyadoo marxaladda markaa lagu jiray mid adag ahayd. Ilaahay kuma darnaaday, mid ani iga weyn walaalkay wuxuu lahaa meel meherad oo jiifafka kuwa dibadda iyo kuwa dalka intaba lagu sameeyo, lagu hagaajiyo. Waxaan isku dayay anigoo waxbarashadeeda maadigana wada in aan barto farsamo gacantii, farsamadaas oo ah jiifafka dalka, kuwa dalka loo sameeyo. Alxamdulilah, dadaal dheer fara badan, juhdi fara badan, waxaa noqday qof isbixiya, farsamadii barta, farsamo gacanta barta, sida jiifafka dibadda laga keena loo xirxira. Waxaa kuusii dheer midaas shaqo kaleeto ayadan karbanti oo ah sida guryaha jiingadaha loo saaro, dabaqyada alwaaxyadooda shubkoo kale loo xiro. Hada alxamdulilah intuu Ilaahay iga faahsiin karo. Ha, dhanka dhismaha gale, carpentryga, dhanka dhismaha gale. Alxamdulilah, iyadana meel fiican aan ka gaaray. Waxaa noqday qof asaga qandaraas qaata oo dadka sii shaqo geliya, dhalinyaro fara badan shaqo u abuuraa noqday. Anigoo ka imaanaya, sida hore kuugu sheegay, iskuulka markaan ka imaado waxaan soo mari jiray xaruntii, waxaan arkayaa dad dhalinyaro shaqeynaya asaagayga ah. Intaanan xaafadda aadan waxaa isku di jiray inaan bugaagta aan dhigto oo gambarada dhinacaan ka sameeyo, si aan hadhowdii nolosheeda aniga aan u kaafiyo, waalidkaygana aan wax ugu qabto. Allaha mustacaan, niyow howshiisa ugu jiray waxaan ka bilaabay inaan sameeyo gambarada sariiraha, ha, gambarada lagu fariisto oo iyo waxaan kaloo ku xijiyey inaan sariiraha aan sameeyo kuwa dhexda, waa fahmaysaa, sariiraha caadiga jiifka la dhexgeliyaha, jiifka inaan sameeyo. Kadib waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan ani sameeyo madaxyada sariiraha, aan sii gudagalo tawleedkii. Intaasoo adig u qaadatay in jiif waxbarashadii ii dheertay. Gelinka hore waxaan ka imaanaya iskuul la dhaho Cumar Samatar, waxaan kusoo leexanayaa shaqadii meheradii, inaan wax yar fahfahma isku dayaa waxaan barto. Kadib aan xaafadda sii aadi jiray. Adig waxay igu qaadatay muddo 1 sano iyo 8 bilood in aan noqdo farsamayaqaan buuxa. Adii almuhiim, muddo kadib waxay noqotay in aan garaashkii aniga aan la wareego, gacantana aan ku dhigo meheradii walaalkii iska lahaa, in aan farsamayaqaankeeda noqdo. Taasaan mutaystay.
Kadib maxaa xigay noloshaas?
Kadib noloshaas waxaa xigay in aan Gaalkacyadii aan ka tegay, aan noqday nin farsamayaqaan isbixiyo, meheradeena qolo kale aan ku wareejiyey, aan aaday meel la dhaho Galdogob oo Gaalkacyo dhowr kilomitir u jirto. Meeshii aan kasoo shaqeeyey, meeshii adii in badan markii aan ka shaqeeyey, xitaa haddana Gaalkacyadii aan kusoo laabanaya, ilaan waalidkii baa joogo, inaan arko, waqti la qaato, haddana Galdogobkii aan ku laabto. Adi almuhiim, waxaa la gaaray 2013-ka bishii sideedaad, waxaan soo aaday Muqdisho, caasimadda dalka. Anoo farsamayaqaan buuxa ah. Reerkii iyo faamilkii dhan way yimaadeen, waxay yimaadeen Muqdisho. Adii sidaan Muqdisho u joogay, karbantigii wuu iisii ziyaaday, ilaan waxaan ka imid gobol, waxaan imid caasimadda. Shaqadaan aqiinay shaqo waxaan aan la kulmay ka bedelan. Marka waxaan isku dayay in aan shaqadii dhinaceeda aan ka fahmo, howlahii kalena aan sii wato. Alxamdulilah, shaqadii way iisii ziyaaday, xirfadii way ii ziyaaday. Kadib waxaan soo aaday Kismaayo. Kismaayo imid 2014-kii bishii lixaad, iyadoo 21 marayso. Ani iyo walaalkii iga weyn, marna ii ah boos aabe, marna ii ah macalinkeyga, marna ii ah walaal. Alxamdulilah, nolol adagna kusoo kornay, asaguuna soo gacan qabtay. Alxamdulilah, Kismaayo markaan nimid iskama imaanin magaalada, ileen waxaan ku imaanay nidaam iyo system iyo meel aan kusoo hirano, annagoo ku imaanay dalab oo ah farsamayaqaaniin, saddexdeennaba oo ah farsamayaqaaniin isku wada xiran, walaalo ah. Ya haa, Muqdisho ka imaanay. Alxamdulilah, magaaladii adii waqti dheer kadib magaalada waan la qabsanay. Waxaan noqonay dad shaqaysta, magaalada sumcad iyo sharaf ku leh. Waxaan isku daynay in aan annaga aan rag kale sii tababarno oo aan wax soo saar kala yeelano, maadaama dhallinyaradii iska yihiin dad iska camal la'aan iska socdaan, qaarkood iska tahriibayaan, qaarkood waxyaalo kale ay ku biiri karaan. Waxaan isku daynay in aan dhallinyaradii aan gacan qabano oo aan idhaahdo: "Warnimo yahow, shaqaysta, waxbarashadiina maadigana wata, tii farsamo gacantiina dee waa loo baahan yahay, iyadan dhinaceeda ka wada." Alxamdulilah, dhalinyaro fara badanaa soo saarnay oo magaalada jooga, qaarkood haddeertaan meherado furtay, noloshooda ay ladan tahay.
Kismaayo markaa imaanayseen, goobaha lagu sameeyo sariiraha iyo idinka hawsha aa haysaan, May ku badnaayeen mise way ku yaraayeen oo waxaa soo kordhiseen farsamo cusub?
Niyow, waagaas magaalada markaan imaanaynay farsamooyinka hadda aad bay ugu yaraayeen. Waxaa ka shaqeynaysa magaalada dhan laba meherad, laba meheradaa ka shaqeynaysay. Teeda kale, farsamada annaga marka aan la imaanay iyo tii magaalada ka jirtay farqi weyn baa u dhexeeyey, farqi weyn baa u dhexeeyey.
Si fiican.
Waayo xitaa alaabtaan sameynaynay iyo tan waagaa magaalada laga sameynaya isku baristaa lama siin jirin. Marka magaalada waagaas aad ay ugu yaraan, laakiin hadda jirtaan maasha Allah magaalada way shidoontay.
Si fiican. Waan gartay. Arrinta dhalinyarada aad soo saartay, haddii aad sharaxaad dheer nooga bixiso, qaabkee dhalinyarada farsamada u barteen, aad u gudbisay farsamadii adee aad taqaanay, aqoonta adee leh, dhalinyarada kale see u gudbisay?
Niyow, waxaan ugu gudbinay annaga horta meel waxaan ka shaqeynayaa publiga, dad fara badan iskugu yimaado. Wax alaale waxaan sameynana ma ahayn dad farsamadooda la dhuunta ee waxaan ahayn dad farsamadooda muujiya, meel indhaha dadka ay qabanayaanna waxooda ku hagaajiyo oo ku rakiba si ay dadka u arkaan. Dhalinyaro fara badan aragnay oo ayaga laftigooda inay wax qabsadaan u baahan laakiin cabsanaya. Dhalinyaradii markaan fiirinay waan la tashtay, nin waxaan ku yidhi dee shaqadan baan ku jirnaaye, bal maxaa haysaa, bal adi axwaashaada bayaan. Markii aan wareysanay adi alxamdulilah shaqadii bay ku soo biireen, iyagoo laftigooda xaaladaha ay ku sugnaayeen marka aad ay u adag tahay, alxamdulilah.
Waan gartay. Hadda Kismaayo xarun aa ku furan, aa ka shaqeysaa oo maaragtay farsamada aad ka shaqeysaa. Dhanka dhismaha wax ma ka qabataa hadda?
Niyow, hadda dhanka dhismaha wax waan ka qabtaa laakiin aad uguma badnay.
Okay, goormaa u badnayd?
Ya?
Goormaa u badnayd?
Goorma?
Aa u badnayd aa wax ka qabanaysa?
Waxaan u badnaa waagaan joogay Muqdisho oo kale iyo waagaan Kismaayo ku cusbaa. Anigoo taydaasna wada tanna waan sii wada jiray, labada waa isku wada jiray.
Okay, dhanka dhismaha, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, inta badan dhalinyaradu ay ka meermeereystaan shaqooyinka culus iyo guryo la dhisaya waxaas ay ka xishoodaan. Sidee uga qaabkee uga shaqeyn jirtay? Sidee dareemi jirtay markaa guryaha la dhisayo kale aad door ku lahayd?
Niyow, horta guryaha shaqadeeda aad bay u adag tahay, waana hadda dhalinyarada jira way ka xishoodaan, laakiin ani marka hadafkayga xishood ma ahayn ee wuxuu ahaa in aan gaaro guul sare oo aan noqdo qof isbixiya. Ilaan ragga waxaa la yidhi shaqo. Marka inaan meelaha iska fariisto, aan dad shaxaad weydiisto, aan wax weydiisto, waxaa igala fiicnaatay in aan aniga shaqaysto oo aan aniga wax qabsado. Taasaa igala fiicnaatay.
Sharaxaad nooga bixis doorka dhismaha, dhanka dhismaha doorka ku lahayd muxuu ahaa?
Doorka aan ku lahaa dhanka dhismaha wuxuu ahaa dhanka faryaamada. Ilaan gurigan hadda markuu dhisan yahay, waan hadda aan ku jirno, fuundi u baahan yahay, shaqaale u baahan yahay, faryaamo u baahan yahay. Mathalan guryaha dabaqoo kale markuu yahay, waxaa la dhaho shub baa jira. Shubka feeryool baa ku jira, waxaa la dhaho waxaa ku jirta faryaamo. Faryaamada marka waxay qabanaysaa, ani doorka aan kaga lahaa wuxuu yahay alwaaxda inaan u xiro, kadibna raggii kale shubi jiray ay shubaan, iyo nashqadaha barandooyinka iyo waxaa xagga daboolka kabaryaatiga waxaa la dhaho jiingadii, waxyaalaha albaabada oo kaleete inaan u sameeyo, doorkaasaan kaga lahaa dhanka guryaha.
Waan gartay. Garowe Soomaaliya meesha joogto, Gaalkacyo, Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Muqdisho soo martay, Kismaayo aad timid.
Gaalkacyo iyo Galdogob. Ha.
Marka laga tago inaad tahay
Ilaa iyo waxaan tagay Cadaado.
aad tagtay, nin dadaal badan oo shaqo badan aad tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa in waqti aad siisid oo STN aad siisid.
Cadaado, ha, waan shaqo u tagay.
Dadaalkaas dheer aad bixisay, markaa Kismaayo imaatayna aan ku darno, maxaa kaloo dheer oo marka laga tago farsamadan gacanta aad qabatay, maxaa kale noloshaada aad ku maaraysaa?
Niyow, horta waxaa jiro shaqo kale oo aan qabto, xirfad kalaa jirto, xirfadaasoo ah decoration, sida loo qurxiyo xafladaha aroosyada, ayu xaflad sida loo qurxiyo, designerka hoolalka oo kale loo sameeyo, waxaa la isku dhahaa decoration.
Xirfad kale haye.
Shaqadaas ii dheer inaan qabto ilaa haddana aan hayaa.
Wagaag, dabcan kuwaasi waxay ahaayeen ama wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka shaqeeya farsamada gacanta oo magaalada Kismaayo dabcan ku nool. Wariyaha STN Cabdirasaaq Africa ayuu dabcan waraysi dheer uu siiyey aanu intaas ka soo qaadanay, isagoona kaga hadlayey in waxyaabaha isagu hadda uu ka qabto gudaha magaalada Kismaayo ay yihiin xirfado uu isagu si gooni ah isu tababaray. Waxuuna bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta, ugu baaqay inay dabcan ay ka qayb qaataan sidii ay noloshooda u baran lahaayeen xirfado, taasi oo ka caawinaysa inay dhacsadaan nolol maalmeedkooda guud. Waagaag, markana haddii aynu aadno magaalada Jigjiga, wasiirka wasaaradda kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax Cali, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii wasaaraddiisu ay qabatay muddadii uu xilkaasi hayay. Waxa uuna ka warbixiyey inay la kulmeen dabcan caqabado, sidoo kalena ay qabteen waxyaabo muhiim u ahaa dadka iyo deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ku yaala. Wariyaha STN uga soo warrama magaalada Jigjiga, Ayaan Xasan Xoogside, Ayaa mas-uulkaasi kula kulantay xafiiskiisa, waraysigan ayayna nooga soo dirtay.
Wasiirka xafiiska kaymaha iyo isbedelka cimilada, Mudane Xasan Faarax Cali, oo telefishinka STN wareysi ku siiyey, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii xafiiska 2012-ka tirsan taariikhda dalka Itoobiya iyo weliba 2013-ka. Wasiirka ayaa sheegay inuu xafiiskoogu wado dhiirigelinta iyo baraarujinta shacabka deegaanka Soomaalida, gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida, taasoo lagu baraarujinaya faa-iidada ay leedahay dhirtu iyo sida oo kale duurjoogta. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waa.
Aad baad ugu mahadsantihiin saa noo soo booqateen. Saa la socotaan, xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbedelka cimilada dowladda deegaanka Soomaalida waa mid ka mid ah xafiisyada ka jira deegaanku. Dabcan taariikh ahaan markii hore xafiiska wuxuu ahaa xafiis environmentiga ahaa ama agency ahaa oo emergency ahaan in badan usoo shaqeynayay. Kadibna wuxuu ku biiray xafiiska macdanta iyo batroolka ayaa agaasim ka ahaa. Kadibna marka la ogaaday dhibaatada xaalufka ee deegaanka ka jirta, marka la ogaaday, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada isbedelka cimilada ee caalam ahaan iyo wadan ahaan iyo deegaan ahaan saameynta weyn ku keenaysa nolosha bulshadu, xafiisku waxay xukuumaddu madaxweynuhu hogaaminaya uu, maxaa la yidhaahdaa, isla qaadatay in xafiis ahaan laga dhigo si uu, magaranaysaa, jawaab ugu celiyo bulshada dhibaatooyinkaasi la daalaadhacaya dhinaca deegaanka guud ahaan iyo keymaha sii burburaya isbedelka cimiladu saameynta taban ee ku leedahay bulshada nolosheeda. Marka ka xafiis ahaan muddada uu soo jiray markaa shaqooyin fara badan buu soo qabtay. 2013-kii qorshayaashiina oo qorshaysnaa 6da bilood si guulo waaweyna ayaa, maxaa la yidhahdaa, laga keenay, qiimeyn lagu sameeyeyna waxyaalihii iyaguna loo arkay inay ahayd dhinacyada liita in la adkeeyo iyagana mustaqbalka. Shirar fara badan ayuu xafiisku qabtay. Marka guud ahaan xafiisku howlaha ugu balbalaaran uu qabanaya dhinaca kaymaha ayaa mid ka mid ah dhirta iyo daaqa. Calaashaan xafiisku waxaa jirta dhirta dhibaatooyin fara badan oo dhinaca jarista dhirta, dhuxulaysiga oo ay bulshadu sameynayaan, oo meelo fara badan dadkeenu maadaama miyiga u badan yahay dhirtii la jaro, guryo laga dhisto, la dhisto. Magaalooyinka naftirkooga sida guryaha sarabka la yidhaahdo kale loo dhisto, geedaha laga sameeyo, iyagu naftirkoogana saameyn bay dhirta ku keenaysay. Dhuxusha la dhuxulinaya iyaguna saameyn bay ku keenaysay. Marka saa aan uga hortagno dhuxushaasi, xafiisku shaqooyin ayuu aada u wanaagsan buu waday, maadaama waxaan sanado badan soo jirin, cidanaysa ayna jirin, dhibaataduna dhibaato sii ballaaranaysay oo fara badan ay jirto. Marka inaan si comprehensive ah u wadno shaqada oo aan dhammaan xafiisyada bahwadaagta ka qayb gelino, dhammaan gobollada iyo degmooyinka aanu ka qayb gelino, aynu, madgaranaysaa, sharciyadii looga hortegi lahaa in la sameeyo, proclamationka baarlamaanka ansixiyey, maxaa la yihahdaa, hagayaashii lagu hagi lahaa iyo dhibaatooyinka haddii ay dhacaan qofka maxaa lagu sameynaya iyaduna.
Mar uu ka hadlayay wasiirku xulafada dhirta, taas oo ay nabaad guur badan deegaanka ku sameeyeen dhuxusha, ayuu sheegay inuu xafiiskoodu qorshe u wado bulshadu ay kaga maarmi karto isticmaalka badan ee dhuxusha.
Iyaduna inaan daraasaado ku sameyno dhuxushan sideedaba waa maxay dhibaatadu ayuu xafiisku shaqaadu fara badan ka qabtay, khaasatan ugu yaraan ilaa lix degmo meelaha aynu qaadanay, meelaha ugu adag ee dhuxusha laga sameeya ah ayaynu isku daynay inaan daraasaad kasoo sameyno. Magaalada Jigjiga keligeed iyaduna si khaas ayaan daraasaad ugu sameynay dhuxusha soo gasha nooca ay tahay, inta tan ee soo gasha, qiimaha ku baxa, cidda isticmaasha, sida loo isticmaalo, baahida ay dadka u qabaan, waxyaalaha lagu bedelan kara suuragalka, iyaguna daraasaad baynu ku sameynay. Daraasaadadaas ayaa hadda aynu sanadkan 6da bilood inaan dhammaystirno, aynu kadibna aan hirgelino ayay yahay xafiiska qorshihiisu. Marka taa howlaadu fiican ayaa ka socda. Sidoo kale wacyigelino fara badan ayaa jarista dhuxusha lagu sameeyey oo idaacadaha, TV-yada aynu isticmaalaynay. Command postiya ayaan degmooyinka qaar ka sameynay. Maxaa la yidhahdaa, focal personada ama isku duwayaasha dhinaca beeraha iyo deegaanka ayaa iyaguna shirar aan u qabanay, daraasaadadii aynu u bandhignay, qaabkii looga hortegi lahaa iyaguna aynu isla yara, magaranaysaa, qiimeynay. Taa marka inaynu action 60 bilood gudaheedu aan ficil ahaan u bedelno, aynu ka shaqeyno, cid walboo dhibaatadaasi gacan ku yeelatana siduu sharciga qabo la mariyo, bulshaduna loo keeno fursado kale oo ay kaga bedel kaga tegi karaan dhuxushan faraha badan iyo jarista dhirta faraha badan aynu u keenno ayuu yahay 60 bilood soo socota iyaduna inaanu ka shaqeyno. Saa la socotaan, sidoo kale dhirbeeris, barnaamij dhirbeeris ayaa dalka oo dhan ka jira. Wadanku deegaankeena wuxuu qaatay inuu 10 milyan oo dhir ah uu beero sanadkan.
Xafiiska kaalintu ku leeyahay waxay ahayd in aan dhirtaas u agaasino qaab dhismeedka sidii hore labadii sane lasoo dhaafay, sharciyadii iyo waxyaalihii dhibaatooyinka ah ee aynu qiimeynay ee aynu ogaanay inaynu sanadkan ka wareegno qaab nidaam dhisan oo isku xidhan oo guddiyo kala duwan oo heerarka kala duwan ee structureka dowliga iyo shacabkuba ay leeyihiin inaynu sameyno ayaynu qaadanay. 10-ka milyan waxaynu qorshaysanay 5 milyan oo kamid ah in degmooyinka, goboladii, maamul magaalooyinka ay soo saari doonaan. Sidoo kalena 3 milyan oo kamid ah inuu xafiisku isaguna sanadkani soo saaro. Wuxuu markaa xafiisku sameeyey ilaa 15 nursery site, xarumo dhirta lagu barbaariyo, lix ka mid ah oo iyaga hadda howshooda lagu jiro, sideed ka mid ah oo iyaga already lasoo saaray dhirtii oo qeyb ku jirto magaala maamulka magaalo Jigjiga iyo dhammaan xafiisyadu herdeegaan shacabka aynu u qaybinayno hadda ayaa iyaguna shaqooyinkooga socda. Marka waxaynu ku guuleysanay 6dii bilood soo dhaaf 3.5 milyan oo dhir ah inaynu soo saarno, 3.54, 3,540,000 iyo dhowr kun oo maxaa la yidhahdaa dhira inaynu soo saarno ayay uu xafiis ku guuleystay, oo ahaa qorshihii uu lahaa inuu 6da bilood soo saaro 70.6% ayuu xafiis ku guuleystay baan soo odhan karaynaa oo la beeray dhirta. Marka waa la beeraa, heerka badbaadada dhirtaasi, in dhirtii la beeray la ogaado, dib loo monitor gareeyo ayaa ahayd caqabadaha ugu weyn 2011-kii 2012-kii jirtay. Taa markaasi aynu uga baxno, waxaynu la kaashanay hay'adda UNDP in ay naga caawiso qalab noocaasi noo sahli kara calaashaan meel kastoo dhir lagu beerayay magaalada Jigjiga. GPS baynu kasoo qaadnay. GPS kaas wuxuu sahlayaa in server iyo programo la keenay baa jiro lagu monitor garayn karo, satellite-ka looga monitor garayn karo dhirtii qaabkay u socoto, waxaasi lagu ogaan karo, oo GIS system iyo maxaa garanaysaa nidaam casriya oo hadda loogu talagalay in lagu monitor gareeyo dalkuna isticmaalayo ayaynu keenay. Qalabkaas oo hadda shaqaynaya already shaqadiisii ku jira oo iyaguna inaad arki doontaan aan qiyaasayo inaanu ku monitor gareyno, physical monitoring iyaguna inaynu ku sameyno oo aynu tagno xafiisyadu ay tagaan meesha ay gaari karaan dhammaan xafiisyada degmooyinka ku yaalana iyo isku duwayaashu iyaguna shaqooyinkaas inay qabtaan, si aynu u ogaano exactly dhirtii lagu beeray x area, meesha hebla la yidhaahdo, hadday kun ahayd kunkii maxaa ka badbaaday, sidee bay iyadana u socotaa. Responsibility in la kala qaato, cid walbo dhirta qaadanaysana in laga saxiixo, heshiis aynu la galno dhirta inay iyadoo mas'uuliyaddeeda qaadanaysa soo saaristeeda, because miisaaniyad baa ku baxday, waa wax mustaqbalka la doonaya in la qabto. Taasi iyaduna waxaan filaynaa in shaqooyin badan laga qabtay 6dii sane, 6dii bilood lasoo dhaafinay. Targetkii xafiiska uu lahaa in dhirtaasi lagu soo saaro lagu beeray iyaduna ay meel fiican gaadheen. Guud ahaan marka deegaanku dhibaatooyinka ugu badan uu la kulmo waa dhinaca isbeddelka cimilada. Dhirta marka la jaro, dhulku bannaan noqdo, waxaa maad garanaysaa loo baneynaya inay ay ma garanaysaa ku dhaco carro guur ku dhaco, nabaad guur ku dhaco ayaa loo baneeyey. Dhirtii oo iyaduna naga caawinaysay in kaarboonka hawada ku jirta ay soo nuugto, kadibna cadceedan kululaanaysa waxaana naga yaraysay meeshii bay ka baxday. Waxyaalo badan oo shacabku iyaguna ay gacantooda ku keensanayaan ay ku sameynayaan darteed, waxaa isbedelkii cimilada ayay ku keentay isbedel inuu ku yimaado, cimilada sii kululaato, cadceedda sii kululaato, roobkii sii adkaago. Caalamka ahaan, adduun ahaanna waa xaalad guud oo wadankan iyo wadanka caalamka o dhan, isaguna wadanka iyo caalamka o dhan ka jiro dhibaato ah. Dhibaatada si looga hortago markaa laba arrimood baa ay xafiisku uu ku tala jiraa. Mid waa in laga hortago dhibtaasi, la yareeyo, totally laga saaro meesho. Midna waa inay bulshadu la qabsato, lana yareeyo u nuglaanshaha ay u nugul yihiin isbeddelka cimiladu ay keenayso. Deegaankeenu marka cadceediina sida lamida wadamada kaleba aad bay usii kulaanaysaa, roobkiina aad buu usii yaraanaya. Taasina waxay u baahan tahay in lala tacaalo. Waxaynu sababtay markaa inaynu marba la kulanno abaaro fara badan, fatahaado fara badan, degradation, nabaad guur fara badan oo deegaanada inta badan ka dhaca ama guud ahaan caalamkuna ay tahay waxyaalo si guud u baahan in loola tacaalaya ay jirta wey. Marka taas si aan wax uga qabanno, kulley hadda daraasaad vulnerability assessment la yidhaahdo, heerka u nuglaanshaha bulshada, ayaan gobollo, laba gobol u dirnay tiimam oo iyaguna kasoo shaqeynaya oo soo ogaanaya waa maxay khatarta ugu weyn ee dadkan keenaya inay u nuglaadaan abaaruhu markay dhacaan, durba keena inay dadku qaxaan haddii biyo la waayo, durba ma garanaysaa keena inay dhibaatadaas face gareeyaan ayaanu ku mashquulsanahay oo daraasaadkaas ayaa la sameynayaa si markaa si khaasa meel walbaba xaaladda ka jirta ee keligeeda sideeda loola tacaali karo mustaqbalka. Dadkii dhibaatooyinka ku waxyeeloobay isbeddelka cimilada ay saameysay ama abaarahaas ay saameeyeen isbeddelka cimiladu ay keentay, iyaguna waxyaalo fara badan oo aynu la qabanaa. Beeraley hadday ahaayeen, qaar ka mida degmooyinka qaar waxaynu u qaybinay soolaro ay u isticmaalaan biyaha waraabka. Waxaanu siinay siirkii ay dhulka ku beeran lahaayeen, qalabkii ay dhulkaas ku qodan lahaayeen, matooro biyaha iyaguna casriya oo noocan aan qiiqa sii deynin, electronics ah.
Maashiino iyaguna habnololeedkooga ay kor ugu qaadaan. Meelaha qaar xoolo ayaynu qaybinay oo aynu dadkii dib baana restocking ugu sameynay, maadaama xoolihii ay ka dhamaadeen, abaartu ka dhamaysa, xoolo dheeriya ayaynu siinay. Degmooyinka qaar iyaguna oo biyo la-aan ay ku keenaysa isbedelka cimilada oo aan daraasaad ku sameynay, iyaguna inaan biyo u sameyno, oo degmada Fiiq ka mid tahay inaan ceelal riigaga u qodno ayaa daraasaadkii isaguna geophysical biyaha macnaha in laga helayo meeshaas iyo qaabkii biyaha loogu sameyn lahaa iyaguna daraasaad ayaynu ku sameynay. Already way dhamaatay. Actionkii hadda inaynu u gudbinay 60 bilood aynu sameyno ayaynu rajaynayna halka inaan ceelashaasi iyo biyo water source xilliga abaaruhu ay jiraan ay dadku isticmaalaan, iyaguna si aynu uga caawino dadkaasi ula qabsadaan abaarahaas faraha badan ayaynu xooga saaraynay. Marka guud ahaan xafiisku waa regulatory markaad dhinac ka eegto, oo wuxuu isaguna ilaalinaya waa bey'ada, environmentiga, dhibaatooyinka environmentigu u geysanayaan annagu dee bini aadamku u geysanaya, tan naturalka, xitaa hay-adaha horumarka sameynaya, jidadka, mashaariicda waaweynkii la dhisaya, iyadoo ay faa'iido tahay, horumar tahay, haddana saameyn taban oo dhinaca, ma garanaysaa, deegaanka iyo bulshada ay u keenaan maadaama ay jiraan. Iyaguna daraasaad fara badan baa laga sameeyey jidadka guud ahaan, mashaariicda waaweynka ee deegaanka ka socda ee federaalka ama jidadka waaweyn daraasaad baynu ka sameynay. Sidaasoo kale ceelka shidaalka oo iyaguna tiim aan u dirnay oo tagay dhammaan degmooyinka agagaarka ku yaala ceelka shidaal ku yaala, ceelasha shidaalka ee Dhooboweyn, Shilaabo, Elele, timan baa tagay, daraasaad bay kusoo sameeyeen. Daraasaadka isaguna waxaynu u gudbinay ciddii ay qusaysay in, maad garanaysaa, waxyeelada bulshada iyo deegaankii halkaa ka jirta sidii wax looga qaban lahaa. Iyaguna xaalad uu xafiisku 6dii bilood uu qabtay bay ahayd oo iyaguna isleenahay dhanka wanaagsan baa loo qabtay. Bulshadaas aynu la kulanay, saameynta ay ku keenaysa jidadkaasi iyo waxaa la mashaariicyada noocaas ee faraha badan aanu sheegnay, iyaguna xafiisku howlo fara badan buu ka qabtay baan isleenahay 6dii bilood lasoo dhaafay meel fiican buu ka gaaray. Waxaynu sameynay oo hadda functional oo shaqeynaya oo aynu ku sameynay goobaha dhirta lagu barbaariyo ama lagu xanaaneeyo waaweyna baynu sameynay sideed ka mid a. Already gobolka Faafan baynu ka sameynay dhowr, gobolka Shabeelle baynu ka sameynay, Nogob baynu ka sameynay, Jarar baynu ka sameynay. Waxaa hadda shaqadii lagu maqanyay oo la sameynayaa gobolada City, Erer, Afdheer, gobola noocaas iyaguna oo lix area oo kale iyaguna hadda aynu ka sameynayno ayaa jira goobaha iyagu dhirta. Marka isku dar ahaan 15-ka goobood already, marka lixda laga reebo, inta kale waa functional, way shaqeynayaan, dhirtiina way soo saareen, waana la qaybiyey, qeybana hadda uu leeyahay ku jiraan barbaarintii bay ku jirtaa. Waxaan sameynay goob dhir ah oo la yidhahdo model nursery site, xarunta dhirta ee casriga ah la yidhaahdo, oo Ethiopia afar meelood oo ka mid ah laga sameynay oo keliya mid ka mid aanu nahay.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay deegaanada jaarka sida Somaliland ay ka wadaan sidii uga wada shaqayn lahaayeen ilaalinta deegaanka.
Deegaanku sidiisa isku xidhaya. Haddaanu dhankan deegaanka wadankeenu aan dhir badan ku beerno, aanu kayntii dib usoo dhisno, wadankii kale dhinaca naga xiga ama deegaanka wadanka dariskeena laah oo kale hadduu burbursan yahay waxba qaban maayo. Barnaamijka marka dhirbeerista federaalka ama ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya waxaa qorshuhu ahaa in wadamada dariskaana sidoo kale aanu la qaybsano khibradda, aan khibrad wadaag aan kula qaybsano qaabka dhirbeeristani loo sameynayo, faa'iidadu ay leedahay, inaan wadamadan dariska ah aanu la wadaagno qorsho ah. Maadaama uu jiray xafiisku isagoo taa ka jawaabayana wuxuu sameeyey model nursery noocaasa ama nursery casri ah oo dhir loogu diyaarin doono, aan rabno inaanu la wadaagno wadamada dariskeenala ah, maadaama deegaanka Soomaalidu aan wadamadan dariska jaarka dad walaalaheena ay ku nool yihiin, xiriir, ma garanaysaa, bulsho walaaltinimo ay naga dhexayso, xiriir, maad garanaysaa, siyaasadeedu naga dhexeeyo. Intuba marka la isku daro inaan iyaguna khibradaasi la wadaagno, waayo shaqadiiba ayna la wadaagtaa, dhuxushiiba mararka qaar la jaraya oo laga yaabo in xagga gudubto, tukala xagga ka timaado, wildlifeki, waxyaalahan duurjoogta baa laga yaabaa in, ma garanaysaa, ay inta laga ceydhsado ama dadka qaar ay intay, maad garanaysaa, si sharci darra uga ganacsan xagga kale u gudbiyaan ama xagga kasoo gudbiyaan. Waxyaalaha marka khasabka ah ee deegaanka la xidhiidha, bey'ada in laga wada xidhiidho ay tahay inaanu ka wada xidhiidhno. Sidoo kalena waxyaalaha innagaan is leenahay khibrad wadaag baad ula wadaagi kartaan xaggooga inaanu la wadaagno, iyaguna sidoo kale inaynu ka qaadano wax walbo aan isleenahay waad la wadaagi kartaan. Dhaktarra ayaanu diraynaa hadda, sideed dhaktar oo ah dhaktara dhinaca xoolaha ah ayaynu u diraynaa Somaliland. Waxaa ku yaala zoo, carwadan xoolaha lagu badbaadiyo marka xoolo, ma garanaysa, xayawaanka duurjoogta la qabto, meelaha lagu daweeyo, lagu keergareeyo, ta ugu weyne Geeska Afrika ku taalla halka. Marka inaanu tababar ugu dirno qaabkii ay anaguna dhakhtarradeenu ay halkaasi u arki lahaayeen, loo sameyn lahaa, Qaabka loo daweynay, dawooyinka isticmaalayaan, qaabka loo care gareeyo, qaabka loo handle gareeyo, looga magaranaysaa, loo xanaaneeyo, loo daweeyo duurjoogteenna, inaynu maad garanaysaa dhakhtaradeennu ay fahmaan. Waxaa jira urur dhakhaatiirta la yidhaahdo xoolaha oo deegaankan hadda uu leeyahay oo la sameeyey. Marka ururka inagoo ka faaidaysanayna ayaynu iyaduna taa sameynayna. Marka labada dhinac inaynu wadaagno, waxaynu rajaynaynaa marka xarumaha dhirta lagu barbaarinaya mid kamida inaynu dhir fara badan aanu la wadaagi karno wadamada dariska. Already iyaduna diyaargarow aada u fiican ku jirta, iyaduna waa shaqooyin inoo qabsoomay weyni jira.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa baaq ugu diray bulshada deegaanka Soomaalida in ay ilaaliyaan dhirta iyo duurjoogta, isla markaasina ay ka qayb qaataan qorshaha ka socda dalka iyo deegaankaba, sida beerista dhirta oo hormuud ka yahay Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed.
Guud ahaan baaqaan dirayo waxaa weeye shacabka deegaanka Soomaalida, saa la socotaan, isbedel baa ka jira hawadii, ma garanaysaa, ama cimiladii aan horey u naqaanay. Waxaa sii kululaanaya heer kulka, maxaa la yidhaahdaa, cadceedda aad buu sii kululaanaya. Taasina waxay sii sahlaysaa, sii badinaysaa in biyihii loo baahnaa ama roobkii loo baahnaa aan la helin. Kuleelkaasna uu keeno in dhulkii, ma garanaysaa, uu burburo ecosystemkii, macnaha wada noolaashaha habnololeedka noolayaasha ku, ma garanaysaa, bey'ada ku nool. Alaashaan dhulkii markuu ingego oo biyo waayo, cawskii, geedii, wixii o dhan way qalalayaan. Markay taasi qalalaan, waxay saameyn ku noolanaysaa xoolihii iyo dadkii ayay saameyn ku keenaysaa. Waxay saameyn ku keenaysaa biyihii loo baahnaa in dhulkii ay inoo badbaadaan oo aana jirin. Taasina marka waxay mustaqbalku sababtay oo aanu maanta la tacaalayna abaara fara badan baynu la tacaalayna baa jira. Abaaraha si aan uga hortagno marka waa inaanu faraheena ku keensan ama gacanteena inaan ku keensan dhibaato noocaas inaynaan abuurin wey, oo dhirta la jarayaa mar walba aynu faraha ka qaadno wey, oo another means oo kale aynu ku bedelano, khaasatan dhirtii qoyanayd ee iyadu baxaysay ee dad bulshadu waxtarka u ahayd in la jaro ayaa inta badan dhacaysa. Taasi marka inaynu ka waantoowno oo shacabku ay ka waantoobaan dhirjarista faraha badan ee marar fara badan dhinacyo fara badan loo isticmaalayo. Tuulooyinka xitaa faraha badan ee la sameynaya waxay qayb ka qaadanaysaa in deegaanka uu dhibaato fara badan ku timaado, oo meel kasta marka tuulo laga sameeyo, jidkiiba lugtiiba ku badanaysa, gawaarida ku badanaysa, waxaa burburaya guud ahaan habnololeedka deegaanka burburaya, guud ahaan dhirtii baa la jarayaa. Intaasi marka aynan inagu gacmaheena mar walba aynaan ku keensan oo dadku ka waantoobaan baanu kula dardaarmaynaa. Waxaynu kula dardaarmaynaa qof kasta inuu dhir beero, waayo taasi inaga ayay dan noo tahay. Geedku muhiimaduu leeyahay qofka Soomaaliga loo sheegi maayo, uu garanaya, oo dadkeena xoolo dhaqato badanka aad baan u garanayna muhiimaduu geedku leeyahay. Marka inaanu geed beerno si aan nolol u beerno mustaqbalkeena maanta, berrito deegaanku, ilmaheena, ilmaheena ilmihiisu, jiilka soo socda meel ay ku badbaadaan baynu u baahannahay, nolol ay ku noolaadaan, biyo ay cabaan, dhir ay isticmaalaan, xoolahoodu waxay u isticmaalaan, deegaan ay ku noolaadaan ayaynu u baahannahay inaynu maanta inagu ka tagno. Si aan taa uga tagnana, waxaa bulshadu aan kula dardaarmi lahaa inay deegaanku ilaaliyaan oo dhirtu ilaaliyaan oo, maxaa la yidhaahdaa, dhuldaaqsimeedku ka taxadaraan, xooluhu ay ilaaliyaan, caafimaadka duurjoogteena ay ilaaliyaan. Duurjoogto iyaduna baryihii dambe aada loo jarayo oo dadku iska ugaarsanayo, waxay leedahay value fara badan. Annaga xoolo dhaqataa nahay, dagaal baa inaga dhexeeyay xooluhu markay inaga, maxaa la yidhaahdaa, cunaanba inaguna waan la dagaalaa. Laakiin duurjoogtu waxay faa'iido u leedahay habnololeedka deegaanka ayay faa'iido weyn u leedahay, dalxiiska ayay soo kordhinaysaa, dakhli badan iyo dhaqaale ayay wadanka ku kordhinaysaa. Faa'iidooyinkaas inagoo eegayna iyaduna in arrimahaas iyaguna laga waantoobo oo duurjoogta aynu xanaanayna ayaanu kula talin lahaa bulshadu, deegaankuna si guud loo ilaaliyo. Waad mahadsantihin.
Barnaamijkan waxaan ii daadihinaysay anigoo Ayaan Xasan Xogsadaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaasiyo ammaano Allah.
Waa ay mahadsan tahay. Waxay ahayd Ayaan Xasan Xoogsade oo waraysigaasi magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida kula yeelatay wasiirka wasaaradda kaymaha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, Mudane Xasan Faarax Cali. Waraysigaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijka Bandhiga STN oo si toosa uga daawanayseen shaashada telefishinka. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, si guudna idinla socodsiinayay. Been ayaa farsamada iyo kaamiradaba si guud iiga wada caawinayay. Aniyo asxaabtii kale ee ugu dambeysay Ayaan Xasan Xoogsado oo waraysigii hadda ugu dambeeyey daawanayseen noo soo dirtayba, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la.